Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hurdo habar ma koriso, sidoo kale waxba ma dhaamo qofka jiifee caajislowga ah. Dantiisana dib u dhiga waxba nolosha ma xaqiijiyo. Raaxada naftaadu weligeed taqaanay baa dib ugu laabatay. Telefishinkii, social mediahii, waxay yidhaahdeen, waxay tidhi, waxaa laga sheegay, waxaan maqlay, waqti dayacaadii. Waad ilowday shalay wixii dhacay markaad raaxadan ku dhex jirtay. Laakiin xaqiiqadu raaxa ma tahay? Mase jeceshahay naftaadu? Maya, naftaadu ma jecla. Meeshu waa meesha lagaga dhuunto mas'uuliyadaha naftaada saaran. Waa meesha aad ku dareemayso in wax culays ah aysan lahayn, haddana waa meesha ugu culayska badan nolosha, waayo wax natiijo wanaagsan oo ka yimaada ma jirto. Meeshu meel cadhadaadu aqbali karto in wax lagu barto ma aha. Waad ilowday shalay waxaad cidhiidhi dareemaysay, waad ilowday waxaad ciil dareemaysay, waad ilowday wixii welwel ku saarnaa, waad ilowday wixii murugo ku hayay, waad ilowday stresskii iyo dhafoor gacmo ku hayntii meeshii shalay silaca la arkay aad ku qabtay, naftaadu aysan jeclaysanaynin ayaad haddana dib u weheshato, dib ugu laabatay. Meeshaasu iga tag kuma odhanayso, mar walbaba gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa. Meeshaas waa howlqabad la'aanta inaad waxa dantaada ku jirto aadan qabanin. Waxa noloshaada waxtarka u leh inaad ka gaabiso. Waa meesha stresska nolosha aad moodo inay kaa daminayso, laakiin stress cusub oo kii ka cusub ayay kugu shidaysaa. Waxaa badan marka qofku mushkilad ooyo, xaalad uu ku jiray ka baxo, wixii u shaqeeyay faraha ka qaado ama dib uga laabto. Inuu iska daayo waxa dantiisu ay ku jirto, in uu garan kari waayo oo caqliga badan ee uu sheeganayo xataa uu tusi waayo in naftiisa uu xakameeyo oo naftu waxa ay jeceshahay uu ka celiyo. Waxyaabaha badan oo naftaadu ay jeclaanayso waa waxa naftaada khadhaadhka aad dareemayso ku geliya. Raaxada dhabta ah ee noloshu meesha ay ku jirto ma rabtaa? Waa waxa aad u rafaado, waa waxa aad u dhididto, waxaad waqti geliso. Waxaad ogaan daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta, sannad kasta ood gelisay in uu u qalmo. Goormaad se ogaan? Waa markaad u dhabar adeegto. Waa marka aad waqtigaagii u hurto in aad wax kastoo dhan oo dani kuugu jirin, naftuna jeclaanayso aad ka soo celiso. Walow shayga ay naftu nacaysaana aad ku qasabto, waayo kantaroolkeeda waxa gacanta ku haya Ilaahay ka sokow waa adiga. Ma ogtahay naftaadu sideedaba waxay jeceshahay in la ammaano? Maxaase lagugu ammaanaya? Ammaantu kala duwan. Marka waxa aad shaqaysatay ood u rafaaday ood mudan tahay lagugu ammaano, ammaantaas way ka macaan tahay, way ka farxad badan tahay, oo ka dhiirigelin xoog badan tahay marka loo barbar dhigo ammaan uu qofku ku ammaano waxaad adu xaqiiqadeeda ogtahay inaadan ku sugnayn. Waayo markaad ogtahay inaadan mudnayn waxa lagugu ammaanayo, farxaddeedu ma raagto. Waayo qofka inta uu hadalka ku odhanayo unbay farxaddaa ku eg tahay. Markaad ogtahay laakiin in shaygan aad u hagarbaxday, aadna u dadaashay habeeno badan, maalmo badan, saacado badan, xataa xaaladaha qaar ay kugu qaadato in toddobada beriba saacadaha aad seexato la isku geeyo 10 saac inay ka yar yihiin, markaasaad farxad dhab ah dareemaysaa. Farxaddaasi cidna kuma xidhna, farxaddaasi adiga keliya ayay kugu xidhan tahay. Markaad gooni tahayna waad faraxsan tahay. Marka bini'aadamku ay kugu ammaanaan oo ammaantooda aad maqasho, qalbigaaga taamaya. Farxaddaadii bay farxad kuugu dartaa ee ma aha inaad qof ka sugayso hadalkiisu inuu ku farxad geliyo. Waxaad halkaa ka garanaysaa in qofka farxaddiisa dhabta ah qayb ka mida ay tahay horay u socodkiisa, dadaalka uu bixinayo. Mar walba nafta ay dib kuu jiidaba aadan ka aqbalin oo mar walbaba adu aad horay usii riixdid. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddaad daawatay inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Muuqaalka like saar, subscribe dheh, siina share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.